Markabkii sahminta ee Turkiga Oruc Reis ayaa ku laabtay dalkiisa 2 toddobaad kadib shirkii Midowga Yurub, halkaasi oo ay ku gaareen go'aan ah in laga fiirsan doono suuragalnimada cunaqabateyn ka dhana Ankara. Turkiga iyo Giriiga oo labaduba xubin ka ah NATO waxa uu dal weliba sheeganayaa lahaanshiyaha ku saabsan biyaha ay ku muransan yihiin iyo xuquuqda ku aadan ilaha tamarta ee bariga badda Mediterranean. Xiisaduhu waxa ay bilaabmeen horraantii bishii Agoosto markii Ankara ay dirtay Oruc Reis si uu usoo sahmiyo qodista tamarta ee biyaha ay sidoo kale dhankeeda ka sheeganayso Athens. Kadib toddobaadyo xiisado ahi, Ankara iyo Athens waxa ay ku heshiiyeen inay dib ay ugu bilaabmaan wadahadaladii ku saabsanaa sheegashooyinka badda ee lagu murmay bishii Sebtembar, taasoo soo afjartay 4 sano oo hakad ahi. Laakiin Giriiga ayaa wixii intaasi ka dambeeyey waxa uu sheegay inuusan wadahadal la bilaabi doonin inta ay maraakiibta Turkiga ay ku jiraan biyaha lagu muransan yahay. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa baarlamaanka Midowga Yurub waxa uu ku baaqay cunaqabateyn ka dhan ahi Ankara sababo la xiriira booqashadii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ee waqooyiga Qubrus iyo howlgallada Turkiga ee bariga Mediterranean-ka oo ay ku tilmaameen mid sharci darro ahi. Hogaamiyaasha reer Yurub ayaa kulmi doona 11-ka bisha 12aad Disembar si ay uga wada hadlaan qorshaha cunaqabateynta ka dhanka ahi Turkiga. Arrinkaasi ayaa waxaa si weyn ugu ololeynaya madaxweynaha dalka Faransiiska oo dalkiisa uu hayo hogaaminta ururka Midowga Yurub ee xilligan, isagoo ku baaqaya in Turkiga xilligan la ciqaabo.